De hooyanimo waad iska arkaysaa, rafaad, dee maxay ahayday, wax la-aan. Ilaahay baa runta jecel. AIDS baanan lahayn oo dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay oo dee.
Fanaanad waaye, Ifraax Tolmoon aa la dhahaa. Way heesi jirtay, ilaa haddana way cod macaan tahay, laakiin dhibta jirta maxaa waaye? Lacag la'aan. Caruuray haysataa, ninkii waa furay, wataa gabadhaas iminka way baahan tahay. Marka caannimada Soomaalidu wax alle wax ay faa'iido leedahay wallaahi ma jirto. In laysku qaawiyo uma qalanto, in qabiil loo caayo uma qalanto.
Sharaf dhac iyo sumcad daro ka weyn ma jirto ninka adiga ku qabo saaxiibkiis la seexo. Lacagtiya waxaa iga galay hami aada u weyn. Markuu lacagtii hami aada u weyn iga galay.
Laakiinse midkaas aabbaha ii dira uu soo sameeyey.
Yah.
Midkaas waa la ii dira, waa soo sameeyey.
Waraa waxaa lagu leeyahay dadkaas mid ka mid ah 2 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu u gubay maadaama uu gabadhiisa.
Ma u noqdaa adeer, ma ku ciilciilaa wanawoodaa guriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamayaa meel walba aad ku joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelkan, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maanta meeshii aad taqaaneen ee TikTok la dhahayay ayaan booqanaynaa, ayna marya.
Waa kula seexanayo saaxiibkay, waa ka diiday midaas, sababtoo yacni sharaf dhac iyo sumcad daro ka weyn ma jirto ninka adiga ku qabo saaxiibkiis la seexo. Maadaama aan ka diiday, yacni waxaa iri saaxiibkaa lama seexan karo, waxaas waa igu ceeb, waana macaano wax caqliga galaya kan waxaas wax caqliga galaya ma ahane.
Niyow, horey waxaa loo yidhi gaajadu waa cadow. Qofka ibnu aadamka ahi haddii uu gaajoodo wax walbaa ka suurtooda. Gabadhan waxaa laga yaabaa in la siiyo 70, 60, 40, 50, 15, $35 oo lagu dhahay, "Abbaaya, waxaanu kaa rabnaa in aanu fiidiyowgan oo noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah noo duubtid." Kadibna gabadhii waa tan imika sheekaynayso. Dee waxyaabahan ay ka sheekaynayso dadka anu commentiga soo qoray waa eegay, moogtahay, subxaan Allah bay leeyihiin. Dadkaasi waa dad caafimaad qaba. Haddii aad aragtid wax aad la yaaban tahay oy macnaha 100 qof oo kale la yaaban yihiin, waa caafimaad qabtaa. Sababta waxaa normal maaha, moogtahay. Gabadhaan iminka dad baa soo kaxeeyey, meel soo fadhiisiiyey, ku dhahay hadal, lacagtana qaado. Waa tan da imika wax walbay ku hadlaysaa.
Waxaa jira ii sheeg adiga maxaan kaa qaldan? Wuxuu yiri, walaali macaan, lacagaa ku siinayaa, afkaaga qabo. Lacagtiya waxaa iga galay hami aada u weyn. Markuu lacagtii hami aada u weyn iga galay, waa ogolaaday ninkii inuu sariirtii ila seexdo. Markuu laba jeer ila seexday wiilkii ee saaxiibada ahay ninkayga, yacni kadib waa sii wadi waayey oo naftu kuma siinaysa dee qof ajnabiya oo misna ninkaaga saaxiib la ah yacni la seexo ama gogol la wadaag, naftu ku sii mayso. Waa ka diiday marka dambe oo waxa uu sheegay aniga.
Niyow, gabadhaani dad jaar la ah male miyaa? Gabadhaani adeeg ma doonta miyaa? Gabadhaani iskool ma tegta miyaa? Gabadhaani madrasad ma dhigata miyaa? Sababtoo ah waxyaabahan oo kale markaad ku hadashid oy heblaayo ku maqasho, hebelna ku maqlo oo real life lagu arko, sidee waddada u dhex mari kartaa inaad dhuumatid waayabe? Okay, social media waa bad. Waxbaad duubtay, wixii baa soo dhigtay, waa ka tegtay, okay waayaba. Laakiin markii Xaliimo Maxamed Cusmaan Geedi oo aqoon kuule ay ku arkaan, manaa maa iska agmar uun. Anigu social media naa ku jirtaan imika, cidnama baahni maa dhee. Iminka gabadha waxaa laga yaabaa inay caannimo rabto, laakiin ismaynan weydiin caannimada Soomaalida caan loo noqonayo faa'iidada ay leedahay maxay tahay. Maanta anu lama yaabeen gabadhaani haddii ay waxaan soo duubayso oy macnaha wax badaan ka faa'iideyso, hadday kumanaan kun ka faa'iideyso, haddii ay lacag aad u fara badan samaynayso, waxaan dhihi lahaaba niyo okay waayaba, dee dad baa lacag u gaalooba moogta. Marka anu lama yaabeenba gabadhna hadday dhihi lahayd, niyo anu kumanaan kun baan samaynayaa. Laakiinse Soomaalida caannimadeedu faa'iido ma leh, waxba lagama faa'iido, khasaare mooyaane. Iminka hal gabar ah ayaan tusi doonaa. Gabadhaasi fanaanad bay ahaan jirtay. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, gabadhaas waxyaabaha ay ku hadlayso bal ila yara dhegaysta. Waana caan ama caan bay ahaan jirtayba aanu dhahno. Waatan gabadhu.
De hooyanimo waad iska arkaysaa rafaad. Dee maxay ahayday, wax la-aan. Ilaahay ba runta jecel, dee runta la iska sheegaa. Wax la-aan dee adu caruurtii oo aad iska adu uun la dhibaatoonayso, marka ninkii furay adu uun la dhibaatoonayso, hooyan dee waad garanaysaa.
Fanaanad waaye, Ifraax Tolmoon aa la dhahaa. Way heesi jirtay, ilaa haddana way cod macaan tahay, laakiin dhibta jirta maxaa waaye? Lacag la'aan. Caruuray haysataa, ninkii waa furay, wataa gabadhaas iminka way baahan tahay. Marka caannimada Soomaalidu wax alle wax ay faa'iido leedahay wallaahi ma jirto. In laysku qaawiyo uma qalanto, in qabiil loo caayo uma qalanto, in hadallo foolxun oo faamilkiina iyo dadkiina dhibaato u keenaya lagu hadlo uma qalanto. Wax faa'iidaa oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Gabadha sii dhegeyso hal mar.
AIDS baanan lahayn oo dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay oo dee saaxiib salaad baan ahay.
Allahu akbar, sax.
Dee maxay ahayd murugadaa yare, caruurtaa yar iyo dee marna qaadaa mardheg, qaadaa mardheg, maxaa la dhahdaa?
Qaadama dharge.
Qaadaa magardhergahaan ahay mooyaane. Dee horta alxamdulilah rabbil caalamiin, sida kale waan iska.
Way ugu horreyn, Ifraax, intii inaanu gudagelin waxaa fankaaga la soo darsay iyo waxaa iska kaa bedelay iyo arrimaha.
Gabadha adoo iska dhibaataysan tahay hadda ah, laakiin social mediaha inaan hal wax ugu mahad celino waayo. Gabadhan dhibaatadeeda maanu aragnayn wiilkaani hadduuna meesha soo fadhiisiin. Gabadhan dhibaatadeeda maanu aragnayn haddii fiidiyoogii hore aan laga soo duubin. Markaa social mediahu keliya faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan in uu dhibaatadaa dadka tuso, ama waxa laguu qabto ama yaan waxba laguu qabanin, laakiin muxuu kuu samaynayaa? Dadku tusaya dhibaatadaada. Walaalayaaloo dhibtan bay haysataa, ama dadkii kuugu dhawaa ha ku caawiyaan ama Soomaali weyn ha ku caawisee, dhibtaada in la ogaado unbuu social media kaa caawin karaa. Waa the only thing uu kaa caawin kara social media. Manaha haddaan Soomaali nahay waayo. Adduunyada kale hadduu mar qofku caan noqdo waa multi millionaire. Soomaalida laakiin dadkeenii caanka ahaa ayaa waxa ay baryayaan oy lacag ka rabaan dadkii normalka ahaa ee shaqaysanaya. Heerkaasaan gaadhsiisanay. Markaa gabadhii gabadhan ka horreysay waxaan kula talin lahaa: abbaayo, caannimada Soomaalidu uma qalanto waxyaabahan aad samaynaysid. Ha samayn waxaas iyo wax lamid ah, ma fiicno.
Maskaxda ma joogto markay cabto farxiyo, sharciga ma qabto, dhaqankeeda weeye qof walba inay u dhigato. Waan hayaa mani cuniga ma kuu biilaa, ma u noqdaa adeer, ma ku ciilciilaa, waan awoodaa gurigaga ma ku qayilaa, dalaqdam ma ihi waxaan ahay dilaa, ma ku bedelaa garoonka hadeer ma galaa. Maskaxda ma
Heestan hadda no comment waaye, weli mayna soo bixin saan u malaynayo. Maalinta ay soo baxdo aa ku raaxaysan doonaa, laakiin hadda inay wax soo socdaan anna waa arkaa, adiguna waa aragtaa, laakiin hadda comment kama baxsanayo anu. Way xun tahay iyo way fiican tahay iyo saas waaye waxba ma dhahay, ani waa aragnay.
Akoonaa lagu sameeyey, akoon malihiyeedna leedahay, see laysu waafajina?
Yacni mida ani isticmaalaya malihi, laakiinse midkaas aabbaha ii dira uu soo sameeyey.
Yah?
Midkaas waa la ii dira, waa soo sameeyey.
Kan waa lagu dira?
Haa.
Yaa kuu dira?
Aabe.
Haye, yaa isticmaala marka?
Anu.
Waraa, lacagta lagu leeyahay si fiican u dhegeyso: $2.7 million, 2.7 milyan oo macnaha doolarka Maraykanka ah ayaa waxay dhex martay banki ka mid ah bangiyada Soomaaliya ku yaala, lamana ogaanin. Eegada, wax fahma, 2.7 million wax yar maaha, moogta. War iska daa Soomaaliya, wadamadan horu maray haddii ay hal mar lacag jugli soo gaadho aad u awood badan, dowladdu waa ku yeedha, waxay ku dhaheen: "Niyo, maxaa waaye lacagtan waxay ka timiday?" Iminka odaygan qaladka weyn uu sameeyey markaan kasoo tagno wuxuu isagu yahay, waxaa dowladda la xisaabtami doonta, moogta. Markaan taa kasoo tagno, odaygan qaladka ugu weyn uu sameeyey waxa weeyaan oday faamilkiisa iyo dadkiisa jecel muuna ahayn. Sababtoo ah haddii aad adigu macal tahay qofka adduunka ugu xun, caruurtaada waad ka ilaalin, moogtahay, inaad dhibaato u geysatid. Waay uu dhibaatadiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo faamilkiisa usu dhexgelinaa? Waraa, adduunka waxaa jira dad la yidhahdo drug lords. Macnaha waxay sameeyaan dee dadkan drugska iibiyo waayo. Ani kama hadlayo kuwan meelaha tataagan, waxaan ka hadlayaa multi billionaires, El Chapo.
Dadkaasoo kale aan ka hadlaya anigu. Waraa waxaa lagu leeyahay dadkaas mid ka mid ah 2 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu u gubay, maadaama uu gabadhiisa ama wiilkiisa mid ahaa ma garanaye ay dhaxan haysay, dhaxana haysay. Waraa 2 milyan buu gubay si uu macnaha dee diirimaad u helo. Soomaalideenu maxay samaynaysaa? Caruurtii bayba dhibta u keenaysaaba. Caruurtii dhibta laga ilaalinayay ayba ku leeyihiinba akoono soo furta.